Wasiirka ina Sulub ee lagu cambaaraynayo, waxaanu leenahay meel baa lagaga dhacay, kama mid aha, ma samaysan, ma taageersana inay guddidaasi tahay guddi Garxajis oo ay ka talinayso danaha reerka, horumarka, nabadgelyada. Waxaanu ku sugannahay gobolka Sanaag, waxaanu ku joognaa halka kan waxgaradkii, waayeelkii, cuqaalshii, waxgaradkii Garxajis Bari. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo baaq uga diraynaa cid kastoo ay khusayso, annagoo ah Garxajis Bari, in aanu taageersannahay, lana shaqayn doono, kana mid nahay guddida Garxajis ee lagu sameeyey Hargeysa oo betelaya Garxajis oo magaceeda la yahay Samatalis. Waxaanu maqlaynay xan badan baanu maqlaynay. Waxaanu cid kasta u caddaynaynaa inay guddidaasi tahay guddi Garxajis oo ay ka talinayso danaha reerka, horumarka, nabadgelyada iyo cid kastoo horumar waddaba oo aan hore u sheegnay. Cid kasta waxaanu ku soo dhowaynaynaa una caddaynaynaa guddidaas inaanu la shaqayn doono, iyadoo aanu ka tirsannahay qaarkood oo gobolka iyo Somaliland oo dhan ay u dhan yihiin. Waxaanu markaa meesha ka saaraynaa hadallada kutirikutireenka ah ee dadka qaarkii lagu cambaaraynayo. Cid alle cid guddida wax laga saarayaa ma jirto, xukuumad iyo wasiiro iyo shakhsiyaad gaara, cid kastoo lagu cambaaraynayo waxaanu leenahay arrinkaas waa meel ka dhac. Ugu dambayn, wasiirka ina Sulub ee lagu cambaaraynayo, waxaanu leenahay meel baa lagaga dhacay, kama mid aha, ma samaysan, ma taageersana, waana guddi reer oo ay samaysatay beelweynta Garxajis Bari. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garxajis oo dhan, Garxajis oo dhan ayaa samaystay. Wasalaamu calaykum.